Iyadoo guud ahaanba maalinta beriya Somaliland looga dareerayo doorashooyinka isbarkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, ayaa waxaa magaalada Hargeysa si wadajira warbaahinta ugula hadlay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, UCID iyo Wadani, iyagoo mas-uuliyiinta xisbiyadaasina ugu baaqay shacabka inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida guud ee dalka. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, oo saddexduba hadalka iska daba qaatay, ayaa si isku mida ugu baaqay bulshada inay ilaaliyaan nabadgelyada guud ee dalka, islamarkaana hay-adaha ammaanka ay la socodsiiyaan cidday u arkaan inay khatar ku tahay ammaanka guud ee waddanka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan saaka ku joognaa saddexdii xusbi qaran. Waxaanu shalayta isla soo hadal qaadnay oo isla go'aaminay inaanu maanta war-saxaafadeedkan qabanno. Sababtaanu qabananaana ay noqoto in ololihii doorashadu uu dhammaaday, in berito bishu 31 tahay, 6da subaxnimo loo dareerayo goobihii codbixinta, inay lagama maarmaan tahay saddexda xusbi qaran, musharaxiinta saddexda xusbi qaran ka tirsocota ee commission labada gole iyo taageerayaasha guud ahaan iyo shacabweynaha reer Somaliland in doorashada aynu aada iyo aada nabadgelyadeeda u ilaalino, inaynu dad isku wadana, isjecel, bisil, doorashooyin fara badan soo galay ay naga muuqato. In maanta waxaa inoo yimi dad fara badan, dowlado fara badan baa maanta inoo yimi oo fara badan, heer dowladeed oo safiiradoodii ay wada socdaan. Waxaa inoo yimi saaxiibo Somaliland, waxaa inoo yimi rag madaxweyneyaal hore ahaan jiray. Dadkaa faraha badan le maanta inoo yimi Somaliland way qiimeynayaan. Kulmiye qiimeyn maayaan, UCID qiimeyn maayaan, Wadani qiimeyn maayaan, laakiin qaranka Somaliland bay qiimeynayaan. Waxaynu u baahan nahay markaa.
Waxaan ka soo gudubnay caqabado badan baan ka soo gudubnay. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, maanta meel fiican bay maraysaa. Adduunkuna maanta diiradda inagu hayaa. Taas waxay kutusaa in dan laynaga leeyahay doorashadan. Insha Allahu tacaala waxaan doonaya inaan muujino inuu nahay hal dadoo keliya, hal ummadadoo keliya iyo hal qaran oo keliya. One people, one nation, one country aynu nahay ayaan tusna insha Allahu tacaala. Dardaarankaa uu sameeyey kiisoo kalena idin siinaynaa. Dadka inoo sharxan waa dadkeynii, meelna way isku wada imanayaan baarlamaanka iyo local councilka. Waxa weeye saddex dalool laba dalool ayaa waayaya musharaxnimada. Musharax kasta waa inuu halkaa ku sitaa laba kaadh, kii ah waan helay iyo kii waan waayay. Ceeb maaha in la waayaa, ama saddex jeer baan waayay, waa inaan soo taagano. Ceebna ceeb dhacdaa ma jirto. Marka waxa weeye in xumadda qabiilka la iska dejiyaa weeye. Ilaahayna waxaana qoray, wixii qofka Ilaahay qoray baa soo baxaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa doorasho fiican oo dad wanaagsan inoo soo baxaan inaanu helaan doonaynaa. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa ciidamadeena qalabka sida iyo booliiska oo diiwaangelintii iyo doorashadii horeba karti wanaagsan muujiyey. Maantana cadow aloosani ma jiro oynu ka baqaynaa, laakiin waa laga yaabaa cadow individuals ah inuu shiraha khalkhali. Kaasna insha Allahu tacaala ciidamadeena way babac dhigi karaan. Xilku maanta wayna wada saaran yahay. Waxaa miiska saaran waxa weeye waa sharafta reer Somaliland, qadiyadeena baa miiska taalan. Qof kastaba maanta waxa weeye inuu ilaaliyaa sharafta dalkeena uu ilaaliyaa.
Dhammaan muwaadin kasta oo shacbiga reer Somaliland ah oo berrito codaynaya ayay fariintu ku socotaa. Fariintu waxa weeye doorashadii aynu sugaynay muddada dheer ayaa berrito insha Allahu aynu u dareereynaa. Fariintuna waxa weeye marka hore inaynu nabadgelyada ilaalino, marka labaadna si nabadgelya ku codayno, oo muwaadin kastaana cidda uu doonayo u codeeyo, xisbigu doona u codeeyo, musharaxa uu doonana u codeeyo, nidaamka na ilaaliyo Hawshu hore inooga dhammaato. Amniga guud dee xukuumadda ka mas-uula inay sugto. Goob kasta amnigeeda in la sugo wuxuu saaran yahay xukuumadda. Hawsha doorashada siday u dhan tahayna waxaynu u daba fadhinaa commissionka oo xukuumaddu gacan siinaysaa, axsaabtu gacan siinayaan. Waxaa muhiima inaynu aqballo oo qaadanno awaamiirtaa la bixinayo ee ku saabsan dhaqdhaqaaqa, oo muwaadinku xaq u leeyahay in codkiisa dhiibto, ciddii loo ogolaaday inay dhaqdhaqaaqdana ay dhaqdhaqaaqdo, oo cid kale ku xadgudubtaa aanay jirin. Axsaabta guud ahaan.
Maanta ayaa ugu dambaysa wax dhaqdhaqaaqa soconaya. Gaadiidku mid dowladeed iyo mid xusbi iyo mid musharax 12-ka caawi istaagaya. Gaadiidka qura ee berrita dhaqdhaqaaqaya waxa weeye waa nambarada dhaqdhaqaaqa ee ay bixiyeen commissionku, kuwii xusbiyada siiyeen, kuwii maxaanku idhahday goobjoogayaasha siiyeen iyo kuwii hay-adaha lagama maarmaanka u ah inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ay siiyaan. Waxaa ka mid a maxaanku idhahdaye wasaaradda caafimaadka oo kale ambalaansiyadu way dhaqaaqayaan, biyaha oo kale way dhaqaaqayaan, shirikadaha telefoonada waa la siinayaa. Adigu ciddii dhaqdhaqaaq leh ay hawshooda oo qura dhaqaaqaya. Berita dadkoo dham wada biliis baynu nahay. Waxaa laga doonayaa dadweynaha haddii ay arkaan wax nabadgelyo darro ah inay la xidhiidhaan nambarka biliiska ee maxaanku dhahdaye 99.
Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV, Hargeysa.